Maalmo ka hor waxaa la xidhay nin laydhaa Cabdimaalig Coldoon, ninkaas oo samafalo ahaa, ninkaasoo lagu soo eedeeyey inuu markaa meela wax ka sheeg sheegay. Saas aawadeed dadku laba qaybood bay u qaybsameen, laba qaybood ayay dadkii noqdeen. Qayb waxa weye Cabdimaalik taageerta, iyo qayb markaa waxa meelii wax laga sheegay taageerta, iyo qayb saddexaad oo dowladdiiyo istifaac gasha. Waxaan doonayaa dadkeenna shacabka ah hal kelmad inaan idhaah, qolada dowladdana waxaan doonayaa laba kelmadood iyagana inaan idhaahdo. Waxaan doonayaa dadkeenna shacabka halka kelmadaan odhanayaa waxa weeye, waxaa laga yaabaa waxaynu ka damqannay inuu yahay gaalo iyo kiristaan la faafinayo, laakiin arrin cajiibaan idiin sheegaya. Meel ay marayaan kuwii gaaladaha miyaa aragteen? Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee gaaladu ay leedahay baa waxay tahay shacab iyo xukuumad inta madaxa laysu geliyo, diyaaradda ka raaxo, ka dhoof adugu, iyagu ha isku baaba'aane. Mar dhowna waxaad ku tidhahdaa anaa idin xallinaya oo idiin imanaya, intuu isku kaa diro. Saas aawadeed ha noqonnina dad aad u liita oo markaa aan waxba fahansanayn ha noqonnina, oo has odhannina idinkoo isla wax hagaajiya oo taqyiir baan doonaynaa. Fa araaduu taqyiira fataqayaruu. Kuwii markaa doonay inay wax beddelaan ee iyagii isbeddela ha noqonnina, saa ha noqonnina. Waa arrin khatara, iska ilaaliya, inaga hubiya amnigeenna. Maanta gaaladu waxyaabahay waxaa u samaynayaan waxaa ka mid a in amnigu khalkhalo. Hadduu amnigu khalkhalo oo uu markaa waxa weeye ay dagaalla dhacaan oo laysku wada dhaqaaqo, wallaahi inaan cidina waxba qorqorayn, gaalo waddanka wax ka furatana laga hadlayn. Wixiinnu ha noqdaan qaabka wax loo caddaynaya. Hadday gaalo waddanka timaado wax dhigayaan oo caddayma la helo, iyadoo qaab caddaynteeda aynu wada hayno, waynu ku caddaynaynaaye inoo soo ururiyo, ha degdegina. Alcajalatu min ashaydaan. Ilaahay baa Qur-aanka kariimkaa wuxuu leeyahy: waidaa jaa'ahum amru min alamri aw alkhawfi adaacuu bihi. Ilaahay baa leh hadduu markuu arrin u timaado, arrintaasoo amniga iyo khawfka ku saabsan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy oo markaa waxay adaacuu bihi, way faafinayaan. Walow rudduu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastabiduunahu minhum. Hadday u celin lahaayeen arrintay soo heleen dadka xukumaya iyo madaxda u geyn lahaayeen, odhan laha caddayntii waa tan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay arrintaa markaa waxa weeyaan xal baa loo heli lahaa. Saas aawadeed waxyaabaha iyo qaababka aynu wax u xallinayno ma aha qaababkii saxda ahaa ee aynu markaa wax loo xallin jiray. Ma aha in meelaha laga caytamo, waxyaaba aan jirin in la keeno. Waxay u baahan tahay in caddaymaa la keeno, dadka culimmada iyo dadka dowladdu ay maqlayso inta caddaymihii farta laga saara loo keeno, lagu idhaahdo wa taase u geeya madaxda oo waxaasaa waddanka ka socda. Laakiin kiliibyo aan waxayiin la garanayn, qaar aan waxa weye haddii la sii cadday aan hore loo wadi karayn, in shacabka lagu khalkhalgeliyo arrin saxa maaha. Qolada dowladda laba qodob baan leeyahy. Qodob waxa weeye, istifaac waxba tari maayo. Caddaymayo qaraa'in baa la hayaa. Qaraa'in, caddayntiiyo qaraa'inta furuuq baa udhexeeya marka shareecada la taagan yahay. Qaraa'intu waxyaabaha ninka xidhan iyo dadka wax qorayaaba ay ku andacoonayaan. Qaraa'in baa loo hayaa iyo waxyaabo tusaaya ama muujinaya dadka meeshan yimi inaanay hayn dad u yimi inay dadka wax baraan ama ay markaa inoo faa'iideeyaan, laakiin ay yihiin dad ujeedooyin leh, bal kiniisada ka shaqeeya. Sida aan masaakayda ka khudbadaynayo kiniisadaha ka khudbadeeya inay yihiin, qaraa'in baa loo hayaa. Istifaac looma baahnay dowladdu istifaacdee, waa inay baadhaa oo ay dabagal ku samaysaa. Qodobkaa waxaan leeyahy, istifaac looma baahnay, dabagalkeeda laydinka rabaa. Qodobka labaadeen dowladda leeyahay waxa weeye, iyo qaar siyaasiyiin oo fara badanoo hadlaayay waxay yidhaahdeen markay hadlaayeen iyagoo arrinta ka warramaya, waxa weeyaan gaaladan inoo timi horumarkaa la diidan yahay, qaar baa caynkana inoo yimi, sidan dad baa dad soo dirtay, dowlado kale aynagu soo duulay. Nacam, dowlado kale aynagu soo duulay, haa, yes, way inagu soo duuleen, way yimaadeen. Kufaartaa kow ka ah, gaaladaa kow ka ah, way soo duuleen. Kuwa waxa weeyaan hadday afkaar qaldan ay jiraan oo tusaale ahaan oo kale diinta ku soo dhuumanaya, waa afkaar la yaqaano halkay adeegsadaan, waana la garanayaa, waana la qaban doonaa. Laakiin kuwa gaala annagaa qaban doonna, kuwa yaa qabanaya? Kuwa gaaladu ay soo waariday keentay yaa hor joogsanaya, yaa celinaya? Waa su'aal isweydiinteedala weeye. Saas aawadeed waxaa meesha ka soo baxday, qofka social wiigga la socday, social media, baraha bulshada, waxaa soo baxay kala shaki. Madaxdii waxaa isleeday dowladdiinna yar baa la soo doontay, idinna waxaa isleediin gaalaa meesha lagu salsalaaxayaa. Maxaa meesha ku xigown? Waa in la isku qarxo. Isku qaraxaasiyay dan ugu jirtaa kuwii hawsha keenay. Saas aawadeed ha noqonina dad sufahaa. Waxaan leenahay kuwa madaxda ah maangaab ha noqonina. Ciddale waxaa laga soo hor jeedaa horumar, aqoon baa laga soo hor.
Horjeeda xaashaa kallaah, cid horumar ka soo jeeda, waxbarasho ka soo horjeeda, wax la faa'iidaysta ka soo horjeeda, tiknolojiyad ka soo horjeeda, horumar ka soo horjeeda, sheekh iyo shariif meel aynu ka ogna ma jiro. Laakiin waxaa laga soo horjeedaa dad fasaad wadaa laga soo horjeeda. Yaa la isdifaacinuun, idina ha isdifaacinown, inana yaynaan qaylinun. Ha la sameeyo arrinta qaabka loo wado ee social media ay uga socota arrin saxa maaha bataatatan, wax saxa maaha. Qaabkay dowladda iyo dadka iskuullada iyo jaamacadaha laisu difaacayaan qaab saxa maaha. Qaabkaynu wax u naqdinaynaana qaab saxa maaha. Qaabkii saxda ahaa qaabkani wuxuu keenaa in laysku dhaco. Marka dambe waxaynu u baahannay, haddii Cabdimaalig Coldoon waxaanuu sheegay ay dhab tahay oo markaa waxa weeyaan qaabka in la baadhis lagu sameeyo oo Ilaahay lagaga boqdo siday tan loo hor keeno, haddii caddayma loo waayo oo waxa weeyaan caddayma loo waayo, qaraa'in baa taalle. Qaraa'inta taalla ee wax qaraa'intu waa waxa wax tustusa, waa waxaan caddayn rasmi ahayn ee wax tustusaaya. Hadday tay gabadhaa kiniisadda joogtay ee baxsatay, hadday tay waxyaabo kaleoo la sheegsheegaayo, wixii caddayma ah ee waxaan qaraa'ina waxa lagu wado, innaguna haynu cagta u dhigno. Dad fara badanoo ujeeddooyin laayna dhex qaadaya ha layska ilaaliyo. Amnigeenna innagoo diinteenna ilaashanayna, haddana amnigeenna waa inaynu ilaalinaa. Qodobkaas waa qodob muhiima. Haddaad amniga khalkhaliso, ma diin baa ku ilaashamaysa? Gaaloo dhan baa ku imanaysee. Saas aawadeed bay ta qof walba waajibka saaran inaynu ku dadaalno inaynu diinteennana ilaashanno, amnigeennana aanay sababin qiirada iyo markaa xamaasaddu inay naga qaalib noqoto. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa gaalada iyo cadowga inuu Ilaahay jebiyo, in Ilaahay inaga qabto ayaynu weydiisanaynaa. Ilaahay wulaatul umuurina Allah inoo islaaxiyo. Ilaahay dad xaqa garanayo, diintooda iyo shacabkoodaba difaacaya walaatul umuurina Ilaahay ha ka dhigo. Qaar Ilaahay xaqa Ilaahay difaacaya Allah ha ka dhigo. Qaar waxa weeyaan Ilaahay diintiisa u hiiriya Allah ha ka dhigo. Gaalada iyo cid kaste oo khalkhal iyo amni darro iyo diin xumo iyo kiristaan iyo markaa qowmuluud iyo wax walba inagu wada, Allah inaga qabto, Allah inaga qabto.